Waxaan halkan u joognaa garoonkan xaafadda Sheekh laga furay inaan dah furno, insha Allahu tacaala ayaan u joognaa.
Waa arrin loo baahnaa sida aan aaminsanahay. Bisniga casriga, ganacsiga casriga waxaa la yidhaahdaa wuxuu ka turjumaa baahida dadka. Macnaheeda maxaa ka wadaa? Wixii dadku u baahan yihiin haddaad soo kordhisid oo business ka dhigtid, dadkiina waa saaciidaysay, adigana waa isa saaciidaysay. Waa loo baahnaa garoon ciyaareed oo meeshaan laga furo. Dhalinyaro badan ayaa helaysa fursado ay ku ciyaaraan.
Kama watu wanaweza kuconcentrate hapa wacheze, labda tutapata watu wataenda Liverpool, tutapata watu wataenda kila na sio ni inatusaidia kama jamii. Tunawaomba tushikiliane mkono, tuende pamoja hatua kwa hatua, tufike mba.
Vijana wa hii area, mko na bahati sana. Kwa sababu gani? Kama kuna wale watu waliketi mahali na wakasema tunahitaji ama wanahitaji kiwanja kama hiki mahali kama hapa, tunafaa kushukuru. Vijana, sasa hivi nyinyi mko na nafasi kubwa sana katika serikali yetu ya Kenya.
Wache hii mambo ya mihadarati, mambo ya kupiga ngeta wa barabara, hiyo kitu mtauliwa vibaya. Mwache tafadhali, mcheze mpira ndio mzuri kuliko kutumia mihadarati na hizo zingine. Kwa hayo machache nasema asanteni.
Vijana ambaye kwamba wanasikiza wanazuoni, wanasikiza wale mashekh, wanasikiza wa vijana pia wenzao, na wanasikiza pia wazee wa area hii. Na tunasema zamani mlikuwa mkienda kule sehemu za Bahati kuicheza, sasa hivi mumepata mahali hii. Kwa hivyo tunawaomba insha Allah mkuwe gangari na mcheze vile inatakikana na msiwe mkileta shida, na tunasema kwamba tuko nyuma yenu na tutawasaidia na tutafanya kila kitu ili mupate mahali pazuri ambayo kwamba mtaridhika.
Waxaan aad u soo dhaweynayaa dhallinyarada xaafadda inay ka soo qayb galaan garoonkan aan furnay. Waxaan kaloo aad ugu soo dhaweynayaa odayaasha xaafadda, hooyooyinka, dadka ku halmaala garoonkan inay kulligood ka soo wada qayb galaan. Marka waxaan leeyahay garoonkan qof walba u furan yahay, hal qof uma furna, dhallinyarada dhan u furan yahay, nin walbo Islii joogo garoonkan uu u furan yahay. Marka waxaan leeyahay ku soo dhowaada garoonka, waa garoonkiina, xataa wariyayaasha u furan yahay qof walbo. Marka waxaan rabnaa inaan koobab ka bilaabno oo liiga ka furno. Marka waxaan rabnaa dhalinyarada inay ku soo dhowaadaan, ninka Islii joogo, kan section 1 joogo iyo kan Isliidan ugu dambeysa joogo, xaafaddeena joogo, kulli ku soo wada dhowaada section 3 xaafaddan, section 3 xaafaddiina waaye. Garoonkan ku soo dhowaada, nala fura, nala hagaajiya, amnigeeda nala suga. Dhallinyarada dhan macala waalidiinta kulli garoonkan u wada furan yahay, nin walbo aalmiinto rabo, nin walbo kubad rabo, waan u furna garoonkan. Waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Xuseen Axmed Maxamed oo ku magac dheer FIFA. Waxaan ahay social activity, motivational public speaker iyo psychologist. Aad ayaan ugu faraxsanahay garoonkan maanta meesha laga furay. Runaantii dhallinyarada in badan ayaan ka caawiyey oo qaar maandoori isticmaalay, qaar waxyaabo kala duwan isticmaalay. Marka garoonkan waxyaabo badan oo kale ayuu saacideynayaa inay dhallinyarada ay xoohay ay wax badan ku sameeyaan. Runaantii dhallinyarada inta badan siiba da'yarta xagga waalidiinta ayaa pressure saara. Waalidiintana waxaan ka codsanayaa inaynan dhallinyarada pressure saarin, si ay xoohay dhallinyaradu ay u noqdaan dhalinyaro habkorriimadoodu iyo waxa ay baranayaan iyo noloshoodu, iyo inuu dhallinyarada waqti la siiyo si ay u noqdaan dhallinyarada in ay xoohay waxyaabo badan ay sameeyaan. Garoonkan maanta meesha laga furane waa garoon ii sheeg oo caawinayo dhallinyarada inta badan, wax badanna ka bedelayo. Kubadda cagta og tahay wax badan ay ka bedelaysaa. Xitaa qofka aan cayaarayn waxaa laga yaabaa inuu daawasho u imaado, intaas uu daawanayo uu arko saaxiibadiisa oo cayaarayo iyo dadyo kubadda, inay asiga naftiisa wax ka bedesho, kan daawanayo iyo midka cayaarayo. Marka aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa dadkii isxilqaamay oo halkan garoonka ka furay, waana ku faraxsana, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Adinkana waa idiin mahad celinaya.
Waxaa la dhahaa Xasan Maxamed Ibraahim. Ninka waxaan ahay garoonka iskale. Waxaan soo dhowaynayaa Soomaalida dhammaan, cid kastoo jecel sbortiska. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada, maxaa la dhahaa, ii sheeg, ku soo dhowaada qalbi wanaagsan, niisamo, kalsooni, maxaa la dhahay, dabeecad wanaagsan. Qof kasta oo, maxaa la dhahay, ambiir dheelaya meeshan way u furan tahay, dadka dhan waa lagu soo dhoweynaa. Qof khaase loo dhisay ma lahan, Soomaalida dhammaana loo dhisay, maal Kenyaanka dhammaan. Soo dhowaada.
Waxaa igu dhaliyey markaan fiiriyey, aan deristay xaafaddan Shanshitiri, dhallinyarada iskuul la'aanta, madrasa la'aanta, maxaa la dhahay, dhallinyaradii oo xaafadda lagu reebi laayahay aa igu dhaliyey. Marka anaaba dhalay dhalinyaro yaryar ii joogtaa, xaafadda waa lagu hayn la'yahay. Marka waxay gashay, maadaama adiga aad awooddii aad leedahay, meel dhallinyar ay ku baashalaan inaan u dhiso, saasay igu dhalisay. Ma ogi wax anigii damac business iga hayo oo aan iga gashay ma aha. Marka waxaan soo dhowaynayaa Soomaalidan dhammaan dhallinyarada ambiirta dheelayaan. Marka happy aan ku ahay inaan hortiin aan taaganahay, aan maanta aan soo dhowaynahay. Marka idinkana soo dhowaada.
What a goal! Goal of a lifetime! Nothing he has done on a football field will have compared to that. He could play for any team, in any league, in any land in the world, and he would never strike a ball more purely,